Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin walcaaqibatu lilmuttaqiina walaa cudwaana ila cala alظaalimiin. Sala allahu calaa nabiyina muxamadi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Biidni illaahi subxaana wa tacaala, maanta waxaynu bilaabi doonaa kitaabkii afraad ee ka mid ahaa kutubta muqararka dowladda maadada caqiidada. Waxaa hore Ilaahay subxaana wa tacaala uu inoogu yasiray inaynu akhrino saddex kitaab oo kale ahaa Alqawaacid Alarbac, Halaatat Alusuul iyo Kitaab Altawxiid. Kitaabka afraadna waa kitaabka la idhaahdo Kashfu Shubahaat. Musanifka iyo mualifka kitaabkan qoray waa imaamkii Maxamed ibn Cabdilwahaab Atamimi raximah llahu tacala ee kutubta horeba alifay. Kolley darsigeenan iska muqadimayo hordhac buu noqon doonaa. Kutubta sheekhu waxaa jirta arrimo ay la gaar tahay ama ay ku soocan tahay oo kutub badan oo la wadaagtaa waa jirtaa, laakiin kutub badan ay kaga soocan tahay. Arrimahaas waxaa ka mid ah ictimaad lmusanif raximah llahu tacaala fima yuqariruhu cala alkitaabi wasunna walaathaari asalafiya. Masaa-isha uu tafatirayo inuu u cuskado kitaabka iyo sunnaha iyo aathaarta laga soo wariyey salafka kasaxaabati wataabiciin. Wa axyaana yastadii'u biaqwaali alculamaa, mararka qaarkoodna wuxuu markaa ka faa'iideystaa aqwaasha culimada ee fasiraysa aayaadka iyo axaadiista uu ku keenayo kitaabka. Waxaa ka mid ah annaha tamtaaz bisuhuulati alcibaara. Waxaa kutubtiisu ay la gaar tahay weedho iyo kelimaad iyo jumal aada u fudud buu isticmaalaa. Wa hadi ariiqat lqur'aan, in aan cilmiga la adkayn, cibaaraat waxa weeyaan adabiya balaagiya oo thaqiila cala atulaab wa caamat innaas aan loo isticmaalin, cibaaraadkii weedhaha fudud loo isticmaalo. Wa ariiqat lqur'aan, walaqad yasarna alqur'aana lidikri buuhi Ilaahay subxana wa tacaala. Waxaa ka mida waxyaabaha kutubta sheekha ka dhex muuqda istikhdaam alamhaal liltabyiini waltawdiix, inuu aada u isticmaalo usluubka tusaaleynta, inuu tusaalayaal sheego. Waana ariiqat lqur'aan in masaa-isha fahamkeeda lagu soo dhoweeyo tusaalayaal in loo yeelo. Watilka alamhaalu nadribuha linnaas. Ilaa uu qoray Ibnulqayim kitaab dhan oo la idhaahdo Amhaalu lqur'aan. Waxaa kaloo ka mid ah istikhdaamu ariiqat alxiwaar walmunaaqasha, gaar ahaan kitaabkan afraad aynu bilaabi doono, inuu adeegsado dariiqada dooda iyo niqaash furista, iyaduna waa min ariiqati alqur'aan. Nabiy llaahi Ibraahim, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kaa xiwaarkiisii maca qowmihi ku sheegay fi suurati Alancaam, wakadalika xiwaaruhu maca Namruud fi suurati Albaqara, wahaakada. Waxaa kaloo ka mida mima tamtaaz bihi kutub sheikh taqriiru qawaacid itafiqu macahu alkhasmu fiiha, uma ilzaamu alkhasm binataa'ijiha, inuu qariro uu sugo qawaacid cidda uu radinaya ay ku waafaqsan yihiin, tana qawaacidda nataa'ijkeeda iyo midhaheeda ka soo baxaya inuu ku ilzaamiyo. Waayo kitaabkan la idhaahdo Kashfu Shubahaat waa kitaab dariiqada xiwaarka ku socda iyo niqaashka. Magaca kitaabku waa Kashfu Shubahaat, oo labadii taariikhyahan ee reer Najdi, Ibnu Khanaam iyo Ibnu Bishr, taariikh dacwa salafiya fii Najdina aada uga warrama, Labadooduba kitaabkan magacaasay ku sheegeen, kan shubahaat. Kadalika ardaydii sheekha qaarkood, sida xafiidkiisii inankii awowga u ahaa Cabdiraxmaan ibn Alxasan ibn Maxamed ibn Cabdilwahaab. Waxaa kaloo magaca ku sheega Sheekh Sulaymaan ibnu Saxmaan, kitaabkiisa la idhaahdo Adiyaa Shaariq. Marka magaca kitaabku waa Kashfu Ashubahaat. Magacu waa murakab oo mudaaf iyo mudaaf ileyh buu iska saaran yihi, kashf iyo ashubahaat. Magaca murakabkaana macnaha uu tarkiibkiisa ku faa'iideynayo lama garan karo haddaan la garan mufradaatu tarkiib. Hadalkaasi waxa uu ka kooban yahi oo kashf macnaheeda waa in la garto, ashubahaatna waa in la garto macnaheeda. Kadib baa iyagoo israacay oo kitaab magac u noqday ama mawduuc oo kashfu shubahaat noqday, macnaha looga jeedo markaasaa la fahmi karaa. Alkashfu wa rafcu shayin can shay, waa shay in shay laga dulqaado. Hadduu dhagaxalkaa yaalay dhulkuu asturaayey, markaa dhagaxii haddii la qaado waa la kashfiyey, yacanaa dhulka wixii dul saaraa ee qarinaya baa laga qaaday. Wa isaalatu shay can shay, shay shay in laga suuliyo. Kashfukashaftu thawba can waladii baa la ilmahaygii baan marada ka qaaday. Idaa rafactahu wa azaltahu can badanihi. Marka rafcuka shay camaa yuwaariih wa yuqaiihi ba macnaha kashfu kusoo ururaya. Rafcuka shay camaa yuwaariih wa yuqaiih, shayga wixii asturayay ee daboolayay inaad ka dulqaado. Rafcuka shay camaa yuwaariih wa yuqaiih, taasaa la idhahdaa kashf. Wain yamsaska allahu bidurin falaa kaashifa lahu ila hu, ay falaa muziila walaa raafica lahu ila huwa. Laqad kunta fii gaflati min hada fakashafnaa canka ghiطaa'aka, daboolkii qafladda ee ku saaraa baan kaa dulqaadnay. Aman yujiibu lmudara ida daca wayakshifu ay yuziil wayarfac asuu wayowma yukshafu can saaqin. Taasi kashfigii markaa waa kaa, waa shayga wixii qarinayey ee ku daboolaa inaad ka dulqaado. Rafcuka shay camaa yuwaariihi wa yuqaiih. Ashubahaat waa jamcu shubha. Jamaca marka la rabo in la tacriifiyo horta mufradkiisaa loo celiya. Shubha marka waa maxay? Waa aliltibaas, inuu shay shay u ekaado ayaa shubha la idhaahdaa. Iltibaasu shay bishay, shaygii inuu shay u ekaado oo laga garan waayo ayaa luqatan shubha la idhahdaa. Isilaaxan Alfayuumi kitaabkiisa Almisbaax Almuniir wuxu uhi ashubhatu fi lcaqiida wa alma'khad almulabis. Ashubhatu fi lcaqiida waa alma'khad almulabis, waa daliilka waxa daliil laga dhigaya ee dadka xaqa ka dheehgelinaya wey, yaani iskaga khaldaya xaqiiyo baatilki. Alma'khad ee addaliil almulabis. Limaada sumiyat shubha? Waxaa daliilka laga dhigaya dadka xaqii ka dheehgelinaya, maxaa shubha loogu magacaabay? Qaala sumiyat shubha liannaha tushbihu alxaq. Shubhada waxaa shubha loogu magacaabay lanna waa baatil laakiin xaqa shabaha. Baatilka hadday baatilnimadiisu iska caddahay oo banaanka ay taallo shubha lama idhaahdo. Baatil xaqa shabaha ayaa shubha la idhahdaa. Oo baatil siduu xaqa u shabihi karaa? Wuxuu u shabihi karaa xaqa lima fiihi min alxaq, in xaqa baa ku jirta, xaggaasuu xaqa uga ekaaday, dadku tay ku dagmayaanna waa taas. Oo masalada horena kitaabu tawxiid baynu ugaga soo hadalnay, annufuus laa taqbalu albaatil almaxd, nafuhu ma aqbalaan baatil barax tiran.
Oo saafiya. Baatilku wuxuu suuq yeeshaa oo quluubtu ay aqbashaa ida kaana fiihi shabah min alxaq, hadduu xaqa shabaho, wa fiihi shayun min alxaq, wax xaqi uu ku jiro, oo waxaa xaqa ayay naftu ugu soo istaagaysaa. Walihaada ahlulbaatilku baatilkooda waxay ku socodsiiyaan bishubah, oo albaatil aladi fiihi shayun min alxaq. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya markuu shubhada qeexaya wuxuu yidhi: maa yashtabihu fiiha alxaqu bilbaatil, maa yashtabihu fiiha alxaqu bilbaatil. Shubha waxaa la dhahdaa waxaa xaqii uu dadka uga ekaanayo baatilka, ma baatilkii uu xaq u ekaanayo. Xaq iyo baatilkii waxaa sababaya inay dadka iska dhex galaan ee iskaga dheehmaan ayaa shubha la dhahdaa. Tadmuriyadu saa ku yidhi. Marka dee kashfu shubahaat, haddaynu kashfina garanay shubahaadna garanay, isu gee un. Kan shubahaat waa maxay? Waa isaalatu albaatil aladi yulabisu cala annaas, waa in la suuliyo baatilka dadka talbiiska ku ridaya, xaqii inuu baatilkii kaga dheemo ama baatilkii xaq inuu la ekaado sababaya. Waxaynu sheegi doonaa intaynaanan qawaacidda intaanan sheegin, sheekhu raximah llahu tacaala kitaabkiisan wuxuu ku kashfinayaa, daaha kaga rogayaa shubhooyin dadkii shirkiga looyarada waaye u doodayey ay ku soo arooriyeen towxiidka xaqa ah oo dadka ay kaga shaki gelinayeen. Wuxuu u qeybiyey kitaabkiisa laba qaybood. Alqismu alawal waa tamhiid, waa gogol dhig. Wadakara fiihi qawaacida asaasiya limujaadalati almushrikiin wa munaaqashatihim. Qeybta hore wuxuu ku sheegay qawaacid lagama maarmaan u ah dooda lala gelaya mushrikiinta. Saynu sheegi doono, shubahaadka waxaa la idhaahdo marka la radinayo waxaa ka mida waxyaabaha lagama maarmaanka ah waa inay jiraan qawaacid laga duulaya, waa inay jiraan. Ma aha waxa weeyaan shubhada radinteedu inay noqoto mid ka soocan oo ka madax bannaan qawaaciddii ay ahayd inay ka farcanto oo laga duulo. Marka wuxuu sheegay musanifku raximah llahu tacaala sideed qaacido ayuu qeybta koowaad ku sheegaya. Wa bilmunaasaba, qawaaciddii aynu alqawaacid alarbac ku soo aragnay ayaa sideeddaa ku jira, oo qaacidada koowaad ee sideeddaa qaacide ka mida asaas uu uga dhigayo dooda uu mushrikiinta la doodayo waa bayaanu macna tawxiid, tawxiidka macnihiisa inuu caddeeyo. Marka tawxiid wuxuu yahay alqawaacid alarbac waynu kusoo aragnay, qaacide ahaan yaan loo sheegin, laakiin kitaabkaa masaladaas way ku qoray. Qaacidada labaad, ana almushrikiina aladiina qaatalahum rasuulu llah kaanuu yuqiruuna birububiyat illah. Mushrikiintii nebigu uu la dagaalamay way qirsanaayeen rabbinimada Ilaahay. Waaba qaacidadii koobaade alqawaacid alarbac. Qaacidada saddexaad wuxuu ku sheegay ana almushrikiina aladiina qaatalahum rasuulu llah kaanuu yacrifuuna allaha wa yucadimuunahu wa yacbuduunahu. Kuwa Ilaahay yaqaana bay ahayn oo jaaxidiin may ahayn, kuwa Ilaahay jiritaankiisa dafirsan, bal Ilahay way weyneyn jireen waa inay caabudi jireen. Bal kaanuu yazcumuuna anahum calaa diini Ibraahim Alkhaliil, Nabiy llahi Ibraahim diintiisii inay haysteen bay sheegi jireen. Walihaada Waa sababta Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaab raximah llahu tacaala uu ugu soo celceliyo sheegista diinu Ibraahim, isagoo masaladaa kaga dayanaya Qur'aanka. Qur-aanku in badan caddeeyey diinu Ibraahim inay ahayd tawxiidka, an ittabic millata Ibraahima xaniifa, iyo adilada lamidka ah. Waa iyagaa sheeganayay diinu Ibraahim inay haystaan. Marka waxaa la leeyahay diinu Ibraahim waxay ahayd atawxiid. Tawxiid hadday taasi idinka dhab tahay, tawxiid ha la ydinka helo. Qaacidada afraad waxay ku saabsan tahay ana almushrikiin kaanuu yacbuduuna gayr Allahi talaba lilqurbati washafaaca. Soo ma garanaysaan? Mushrikiintu Ilaahay cid aanayn waxay u caabudi jireen talaba lilqurbati washafaaca, iyagoo doonaya inay Ilaahay u dhoweeyaan iyo inay u shafeeco qaadaan. Taana alqawaacid alarbac baynu kuso aragnay. Qaacidada shanaad uu ku sheegay isagu qurbada iyo shafaacadu kala qaaday, laakiin waan israaciyey. Qaacidada lixaad, ana nabiya calayhi salaatu wasalaam dahara calaa unaasi mutafariqiina fi macbuudaatihim faqaatalahum jamiica walam yufariq baynahum. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii loo diray waxay ahaayeen dad isku khilaafsan waxay caabudayaan. Nebigu axkaam kala duwan umuu yeeline, mar hadday Ilaahay cid aan ahayn caabudeen isku xukun buu ka dhigay, dhammaantoodna uu la dagaalamay. Taana waxaynu kusoo aragnay alqawaacid alarbac. Waxaanay radin ku tahay ahlu shirkiga le shirkigu waa in la caabudo uun jamaadaad ama la caabudo cid aan Ilaahay u dhoweyn, laakiin cid aan Ilaahay u dhoweyn haddii la caabudo taqaruban ila Allah aw talaban lishafaaca waa iska bannaantay. Waayahay, qaacidada toddobaad, ana shirka ida dakhala fi lcibaadati abtalaha. Shirkigu hadduu cibaadada galo wuu buriyaa. Oo inagii madaaru shirkiga kusoo dhiganay alqawaacid alarbac, dhibaatooyinka uu shirkigu leeyahay mafaasidiisa waxaa ka mid ahaa anahu yubtil alcibaada alatii qaaranaha wayuxbit alcamal aladi fucila qablahu ida maata caleyhi alinsaan. Cibaadada uu dhex galo wuu buriyaa, camalkii ka horeeyeyna wuu buriyaa hadduu qofku ku dhinto weeye. Qaacidada sideedaad, ana almushrikiin almutaakhiriin ashaddu shirkan min almushrikiin alawaliin. Mushrikiinta dambe ee zamaanadan dambe joogaan way ka shirki adag yihiin mushrikiintii hore. Qaacidadana waxaynu kusoo aragnay alqawaacid alarbac, waaba qaacidadii afraadba. Qeybta labaad ee kitaabka sheekhu wuxuu ku sheegay 15 shubha, 5 10 iyo shanta, 15 shubho. Markaasuu mid walba ka jawaabay bidaliil min alkitaab wasunna wa bicibaaraatin sahla. In sha Allahu tacaala waxaanaynu samayn doonaa shubho kasta iyo jawaabteedaynu khulaasayn doonaa. Markaynu akhrino shubhada iyo jawaabteeda, khulaaso yaroo kooban oo sadar meelahaas ayaynu biidn illahi tacaala ku ururin doonaa. In yar waxaan tilmaamayaa masaa'il muhima fi muqaabalati shubahaat, masaa'il muhim u ah qofka shubahaadka markaa ka hortegaya ama radinaya ama iska ilaalinaya. Aynu muqadimo uga dhigayno shubahaadkaa sheekhu uu keeni doono iyo ka jawaabistooda. Masalada koowaad waxay tahay xikmat ullaahi fi wujuudi shubahaat. Xikmat ullaahi fi wujuudi shubahaat idhaaru alxaq wa ibtilaau alcibaad. Xikmat ullaahi fi wujuudi shubahaat idhaaru alxaqi wa ibtilaau alcibaad. Ilaahay subxana wa tacaala awood waa u leeyahay wax shubha la yidhaahdaa mid jirtaba inaanay noqon, shubahaadkao dhan inuu baabiyo Ilaahay awood buu leeyahy, sooma?
Waa maxay xikmadda Ilaahay uu ka leeyahay inay jiraan shubahaad dadka xaqii ka dhehgelinaya, oo xaqii lagula dagaalamayo, oo xaqii laga horkeenayo? Inta inoo muuqata laba arrimood. Alamru awal waa maxay? Waa idhaaru lxaq, waa xaqu inuu muuqdo. Oo xaqu hadduu waayo mucaarid iyo cid ka soo horjeeda, si dhammaystiran u muuqan maayo. Lianna min alumuuri albadiihiya ana alumuur tatabayanu bididdiha. Shaygu ka soo horjeeda ayuu ku caddaadaa. Imika haddaanu dhadig jiri lahayn lab wuxuu yahay aada umaad fahamteen, haddaanu qadhaadh jiri lahayn macaan wuxuu yahayna aada umaad fahamteen. Wahaakada shay kasta oo didle wax ka soo horjeeda, nolol iyo geeri. Haddii aanay geeri jiri lahayn nolol xaqiiqadeedu waxay tahay aada umaad fahamteen. Haddaanay jiri lahayn geeri, nololi geeri waxay tahayna si xaqiiqa umaad fahamteen. Marka ashyaadu waxay ku caddaadaan waxa ka soo horjeeda, shayga ka soo horjeeda aada buu u caddeeyaa. Walihaada baa shayga haddii la doonayo qofka in la fahamsiiyo, waxyaabaa lagu fahamsiiyo waxaa ka mid ah ka soo horjeeda in loo sheego. Iminka haddaad doonaysa tusaale ahaan fooqaa halkaa ku yaale Cumar Xaashi ay ku qoran tahay, qof inaad u tilmaamto waxaad odhanaysaa fooqa Masjidu Rashiid xagga koonfureed kaga soo jeeda, saasaad ku odhan, markaasuu fahmaya. Wa bididdiha tatabayanu alashyaa. Ujeeddada labaadna waxa weeye inuu Ilaahay addoomaha imtixaamo, oo ka shubhadu ay gashayna waa la imtixaamaya, bal inuu xaqa raadiyo shubhadaa uu iska suuliyo iyo inuu shubhadaa diin ka dhigto. Ka xaqa haystana waa la imtixaamaya, bal inuu shubhadaa u babac dhigo uu iska difaaco oo xaqa uu ku sugnaado, iyo inay shubhadaasi markiiba lillijiso oo ay ruxdo oo xaqii inuu ka tago sabab ay ugu noqoto. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala wuxuu yidhi kitaabkiisa Aljawaab asaxiix liman badala diin almasiix: wa min acdami asbaabi duhuuri aliimaani waaddiin wa bayaani xaqiiqati anbaa'i almursaliin duhuuru lmucaaridiina lahum. Asbaabta u waaweyn ee keenta iimaanku inuu muuqdo iyo diinta iyo xaqiiqada warkii Ilaahay uu rususha usoo dhiibay inuu muuqdo, asbaabta keentay u waaweyn waxaa ka mid ah duhuuru lmucaaridiina lahum, dad ka soo horjeedaa inay soo baxaan, min ahli lifki almubiin. Wadalika ana alxaqa ida juxida wacuurida bishubahaat, taasina waxay ku dhacaysaa xaqa marka la dafiro ee shubahaad laga hor keeno, aqaama allahu tacaala lahu maa yuxiqu bihi alxaq wa yubtilu bihi albaatil. Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa wuxuu u joojiyaa, u oogaa waa xaqa xaqnimadiisa uu ku sugo, baatilkana baatilnimadiisa. Wa min alaayaati albayinaat, aayadaha cadcada, bima yudhiruhu min adilati alxaq wa baraahiini alwaadixa wa fasaadi maa caaradahu min alxujaji adaaxida. Qur-aankana Ilaahay taa uu ku sheegay: wakadalika jacalna likuli nabiyin caduwa shayaaiin alinsi waljin yuuxi bacduhum ilaa bacd zukhrufa alqowli guruura walow shaaa rabuka ma facaluu fadar wamaa yaftaruun. Hadaba fiirso, nebi kasta Ilahay wuxu uhi cadow baan u yeelay. Soo Ilaahay awoodumuu lahayn dadka oo dhan inuu ka dhigo kuwa ambiyada jecel oo raaca oo waxay u sheegaan qaata. Ilaahay awood waa u leey, lakiin sida arrinka kamuu dhigin. Nebi kasta cadow baan u yeelay buuhi Ilaahay, cadowgaasoo shayaadiin insi iyo shayaadiin jimba leh oo isu warramayo, shubahaad isku afuufaya. Walow shaaa rabbuka maa facaluu, Rabbigaa hadduu dooni lahaana may jireen, hadday jiraan waxaa may sameeyeen. Fadarhum wamaa yaftaruun. Walitasqaa ilayhi afidat aladiina laa yu'minuuna bilaakhira. Waa taas kuwan ambiyada ka soo horjeesanaya ee shubahaadka iyo abaatiisha akhrinaya, afuufaya, Ilaahay wuxuu ku imtixaamayaa kuwa aan ahlulxaqa ahayn. Walitasغى ilayha afidat aladiina laa yu'minuuna bilaakhira waliyardaw waliyaqtarifuu ma hum muqtarifuun. Qoom aanu Ilaahay wanaag ku ogeyn buu ku luminaya shubahaadkaas. Ibtilaaga Ilahay maruu ka warramayana wuxuu yihi walow yashaau allahu lantasara minhum. Ilahay hadduu dooni lahaa waa ka guulaysan lahaa cid kastoo xaqa ka soo horjeeda, walakin liyabluwa bacdakum bibacd. Waa la isku imtixaamaya dadka. Taas waa mas'alo. Oo alxikmatu min wujuudi shubahaat waa maxay baynu nidhi? Duhuuru lxaq iyo ibtilaa lcibaad. Masalada labaad waxay tahay almanhaj asaxiix cadamu iiraadi shubahi cala alnafsi walaa cala alaakhariin. Almanhaj asaxiix cadamu iiraadi shubahi cala alnafsi walaa cala alaakhariin. Manhajka saxdii waxa weeye qofku inaanu isagu shubhooyin isku soo aroorin. Halkaa fadhiisato aad tidhaahdo ni waan fikirayaayo bal xaqa aan haysto waxa shubhe lagu soo aroorin karaan ka fikiraya, deetana adigu aad shubahaad ikhtilaaqdo, hal abuurta adigu ad inshaa ku samayso. Saasoo kale qofku dadka waa inaanu ku soo aroorin shubahaadka aan jirin. Shubha aan jirin qofku dadka inuu kusoo arooriye maaha, waayo liana alquluuba daciifa washubaha khataafa. Quluubtu waa iska taag daran tahay, shubhooyinkuna waa dhufan og yihiin. Marka weligaa baabu shubha ha u furin, qalbigaaga ha u furin. Ibnulqayim raximah llahu tacala wuxuu sheegay dardaaran qiimo badan oo shiikhiisii Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu kula dardaarmi jiray. Wuxuu odhan jiray: laa tajcal qalbaka kalisfinj wajcalhu kazujaaj. Qalbigaaga ha ka dhigin sida buushka oo kale, waxaad ka dhigtaa sida muraayadda oo kale. Wuxuu u jeedaa fii muqaabalati albaatil, amaama albaatil. Oo muraayadda haddii lagu saydhiyo wax xun ma cabto, wuu ka daataa, soo ma? Waxa yare ku hadhayna si yar baa looga nadiifin karaa hadday wax ku hadhaanba. Laakiin bal adigu buush ka waran, caanaa lagu shubay, dhib baa lagu shubay, sun baa lagu shubay, kaadi baa lagu shubay, hunqaacaa lagu shubay, qurun oo dhan baa lagu shubay, waxa oo dhan buu cabaya. Qofka baadil oo dhan dhegihiisa iyo qalbigiisa u furaya waa saas oo kale, waa nin buush sita weeye, wax waliba way ku dhacayaan, wax walbuu cabaya. Waxaa dhici karta shubhada adigu isku soo aroorisay inay qalbigaagu ku tacalluqo uu ku dhagood kamaba fujin kari weydo. Waxaa dhici karta shubhadii aad dadka ku soo aroorisay shubha waaqaca ka jirta may ahayn, adaa dadka ku soo arooriyey. Waxaa dhici karta inay quluubtooda ku tacalluqdo laga saari kari waayo, jawaab kastoo la bixiyo ay ka bixin kari weydo, ay ka saari kari weydo. Waxaa jira in la odhan jiray Cabdallah Alcusaymi, oo asalkiisu Masri buu ahaa, laakiin dee Sacuudi uu ku koray oo uu ku barbaaray, oo nin Sacuudiyana buu ahaa, nin aada u aqoon badan buu ahaa, isla markaana Ilaahay uu siiyey dhakaa khaariqa, aada iyo aada u fahm iyo maskax badan. Marka ishkaalkiisu muxuu noqday? Kaana yuridu shubha calaa nafsi, shubhooyinku isku soo aroorin jiray. Ahlubaatilku waxay qoreen oo dhanna uu akrin jiray, mulxidiin balaayo o dhan waxay qoreen. Dee cilmigiisii muu badbaadin, lannu carada nafsahu lilfitan, fitnooyin buu naftiisa u bandhigay. Maata mulxidan, isagoo Ilaahay jiritaankiisa dafirsan buu ninkii caalimkaa markii dambe dhintay. Waa wakti fogba ma ahayn. Ariiqat alqur'aan wasunna wasalaf asaalixiin walaimati almahdiyiin waa maxay? Anahum laa yuhiiruuna shubha, waa inaanay iyagu shubaha bilaabin, boodhka shubhada iyagu ma kiciyaan. Fain ahaaraha ahlu lbail waraajat Wa ixtiija ilaa ibtaaliha abtaluuha. Haddii fitnada ay ihaareeyaan oo ay shubhada ay kiciyaan oo ay keenaan ahlubaatilku, oo loo arko weliba inay tahay shubha u baahan in la buriyo, markaasay burin jireen waxaa loo yaqaan. Weliba hadday tahay waadixat lbutlaan, mid baadilmeedu ay iska caddahay shubhada, qof weliba uu iska garan karo, iskuma mashquulin jirin. Laakiin hadday mushkilo tahay ayay radin jireen. Marka in badanoo dalabatulcilmigii maanta iyagaa shubhooyin isku fura aan jirin, deetana markaasay jawaab u raadiyaan. Qaarkood waswaas bay qaadaan, qaarkoodna xaqay kaga fogaadaan oo baadilkay ayay u galaan. Qaar badanina dhegahooda iyo quluubtoodaba shubahaati ahli baatil bay u furaan. Markaasuu sidanaa la yidhi sheekh, qoladana sidana yidhahdeen, kuwana sidana yidhaahdeen, intunbuu hayaa, sidana yidhaahdeen, intunbaa deetana marka dambe qalbigiisa ku dhegaysa. Marka horeba waxaa dhegaysana iska daa, waa baatil dadka in lagu idhaahdo cid walba dhegaysta. Ilaahay muu odhan cid walba dhegaysta. Falaa taqcuduu macahum buuri Ilaahay, kuwa baatilka ku hadlaya hala fadhiisanina. Nebi Maxamedna calayhi salaatu salaam u odhan maxaad ka baqanaysaan dee cid walba ila ahlulxaqii baad tihiine, dalabatu cilmina waa tihiin oo aqoon baad leedihiine, maxaa laydinkaga quuqinaya dadka hore cid walba dhegaysta ma odhan Nebi Maxamed. Bal nebigu jaliisu saalix iyo jaliisu suu iyo almaru calaa diini khaliilihi iyo dadka lala fadhiisanayo la dhegaysanayo iyo kuwaa la dhegaysanayo lala fadhiisanayo u kala saaray nebigu, u kala saaray. Cid kale iska daya dajaal sooma garanaysaan siday u caddahay dariiqadiisu inay khaldan tahay, siday u cadday. Haddana rasuulku muxuu yihi? Man samica minkum bidajaal falyanha canhu. Qofka idinka midee maqla dajaal inuu soo baxay ha ka fogaado, falyabtacid canhu. Muu odhan nebigu ma dajaal ba wax idinka qaadaya, halkanaabay ka fara kaga qorantahe, ilbaa mid way malaasantay, midna way soo baxsantahe, dee eega uunoo ha aqbalina, muu odhan nebigu. Iyadoo calaamaadka baadilkiisu ay cadyihiin haddana nebigu wuxu uhi ka fogaada. Hadda waa dajaal. Maxaad u malaynaysaa qof muslim ahoo aad is leedahay qofkani waa muslim ood cilmi aad ku tuhmayso, laakiin dee caqiide khaldan iyo dariiqo khaldan ku socdo. Waa min abطal albaatil dalabat cilmiga in lagu idhaahdo cid walba dhegaysta. Waman qaala linnaas istamicuu ila kuli axad falam yansaxhum. Qofka dadka ku idhaahda cid walba dhegaysta umuu nasteexayn, ma nasaxahum wallahi. Wakhaalafa alqur'aana wasuna wakhaalafa ijmac asalaf. Salafku may odhan jirin cid walba dhegaysta. Haddaad cid walba dhegaysato, cid waliba xaq bay ku hadlaysaa. Cidaha aad dhegaysanayso badankoodu baatil bay ku hadlayaan. Dee haddaad baatilkii qalbigaaga iyo dhegaaga u furto wuu geli doonaa, yaa kaa saari doonaa. Shubhada sidaa loo liqaa way fududay, sida laysaga matajiyaase way adagtay, qalbigay ku dhegaysaa. Waa waxyaabahan la idhaahdo waxa weeyaan barasiteka, waxyaabahan caloosha gala, cayayaankan caloosha gala oo kale wey. Qofka siduu ku galaa way fududay, hilibuu cune buu raacayaa, khudaar buu raacayaa, biyuu raacayaa, waa gaardalaan biya, waa tufuuliyaadka waxaan la idhaahdo. Calooshiisu gelaya, blaadba ka soo saar, meel buu saa u qabsanaya. Shubhadu waa saas oo kale. Fakam min rajulin ibtalaca shubha faaraada an yataqayaaha falam yastatic. Imisaa qof shubha liqay oo doonay inuu iska matajiyo, iska matajin kari waaye. Minhum Alghazali raximah llahu tacaala iyo raggii la mid ahaa Shahrastani iyo falsafada iyo cilmulkalaamka iyo waxaas quluubtooda u galay, oo iyagoo dareemayba waxaan inaanu wax fiican ahayn haddana iska wada matajin kari waaye. Xataa Abulxasan Alashcari ictizaalkii wax badan baa Ilaahay u sahlay inuu iska matajiyo, laakiin inaa ku hadhay. Nin wadaadabaa wuxuu odhan jiray oo halkan imika maktabad ku haysta oo waxyaaba fara badan soo maray, waddooyin macaahid badan kusoo wareegay, kusoo dawaafay, wuxuu odhan jiray bacihiiba wax igaga hadheen, bacihii aan liqay. Adhiga soomad arag hadduu bacaha liqa se uga soo baxa way adagtay mogta. Markaa bacaha wuxuu uga jeedaa shubahaadka aan liqayba weli qaar baa caloosha ii fadhiya buu odhan jiray.
Anuu tawxiidkiiyo sunnii fahmay, weli waxbaa igu harsan, marba qaar baa igu soo kacdoomaya bu odhan jira. Marka waa saasoo kale isku furin baabu shubahaat. Arrinka saddexaad, ashubahu gaaliba mabniyat cala kalaamin caatifi wa xamaasi. Ashubahu gaaliba mabniyat cala kalaamin caatifiyin xamaasiyin, walihada taqbaluhaa akharu nufuus. Shubahooyinku waxay ku dhisan yihiin inta badan hadal caadifada, xamaasadda dadka kicinaya, waana ta keenta iyadoo shubhadu baatila haddana in badan oo nafaha ka mid inay aqbalaan. Akharu nufuus way aqbashaa shubahooyinka, lanna ashubha laysa khitaaban cilmiyan. Shubhadu sideeda maaha khitaab iyo hadal cilmi ku dhisan oo ku salaysan, waa khitaab xamaasiya oo caatifiya oo yukhaaib ashubha tukhaaib alquluub bicaatifatin waxamaas, walihada si sahlan bay u kicinaysaa, waa inuu kiciyeedaa weeye. Walihada taqbaluha akthar nufuus, laa siyama alcawaam. Bilmuqaabil alraddu cala ashubhati yakunu cilmiyan. Radinta shubhada la radinayaana muxuu noqdaa? Wuxuu noqdaa raddi cilmiya, laa yata'aharu bi ila man actaahu llahu fahman wa caqlan. Raddigaa cilmiga yuu raadeeyaa? Qof Ilaahay uu siiyey faham iyo caqli buura ah oo cilmigaa lagula hadlayo dee fahmaya. Walihaada bal imika tusaalaan idin siinayaaye, caamadaa bal u yeedh, sacab jiddan way kugu adkaanaysaa firaqa qaarkood khaladkooda inaad ka dhaadhiciso, waayo adugu waxaanad ka hadlaysaa waa cilmi tawxiid iyo itibaac iyo bidca iyo waxyaabada masaa'il daqiiqa, khuruuj cala alxaakim iyo takfiir iyo masaa'il noocaasaad ka hadlaysaa. Dee masaa-isha ayaa fahmi kara? Qof cilmiga dalbay oo fahmay unbaa fahmi kara. Caamadu wadaad wadaad eryanay unbay ku arkayaan, ama waxay ku odhanayaan niyo culimadu caayaa lagu salliday unbay ku odhanayaan. Walihaada anu dalabatu cilmiga waxaan ugu nasteexeeyaa dadka caamada ah, waxay u baahan yihiin ta'siis iyo ta'siil bay u baahan yihiin in usuusha diinta marka hore aad fahamsiiso, tawxiidka aad ka dhaadhiciso, tawxiid iyo shirki aad u kala sharaxdo, sunnadii aad fahamsiisiyo itibaacii, bidcadii xaqiiqadeeda iyo dhibaatadeeda. Intaa dabadeed buu kula fahmi karaa ka shirkiga samaynaya aad uga digayso iyo ka bidcada waxa weeyaan ku baaqaya aad uga digayso. Marka masaladaas waa masala waaqiciya weeye. Waa maxay sababta maalan in badan oo ka mida nufuusta, gaar ahaan cawaamu nnaas, waxa salafiyiintu ay sheegayaan ay u aqbali laayihiin ee u geli laayo waa maxay? Salafiyiintu waxay u hadlayaan qaab cilmiya bay u hadlayaan. Adigaa arkaya dee masaa'il, adilo, axkaam waxbay ka hadlayaan. Dad kaleo waxbaba aan sheegahayna way iska daba socdaan. Sababtu waa maxay? Kuwaasi inta badan waxay kula hadlayaan cawaatif iyo xamaas ayay kula hadlayaan. Cilmiguna waa thaqiil, inaa sanulqi calayka qawla thaqiila. Marka qowlkii thaqiilka dadka haddaad ka dayso way iska kaa raacayaan dadku. Dadka haddaad xaaraan iyo xalaal kala hadli weydo, oo xaq iyo baatil aad kala hadli weydo, ood shirki iyo bidca kala hadli weydo, ood munkar kala hadli weydo, ood waajibaad kala hadli weydo, eed kala hadasho uun fadaa'il alacmaal oo qura, tiraahdo man sala albardayn dakhala aljanna, alla sheekhu fiicana jannadu buuna dhex geeyaa suu noo wada sheekhaas jannadu buuna dhex geeya, kaa miyaa halkaa ka khudbadeeya, naarun buu ka hadlaya. Saasay noqonaysaa arrintu. Marka arrinka waa inaad fahamto. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam qur-aanka Ilahay kusoo dejiyey wuxuu tilmaamay inuu yahay thaqiil. Walihaada nufuustu inay aqbashaa wax adag weeye.
Haddaad aragto wax markiiba la yska aqbalaya, ka shaki. Waxaa lamid haddaad aragto dacwadaanay cidiba colaadinahayn, cid waliba ay albaabada u furayso, waa calaamad tusinaysa inaanay xaq ahayn. Xaqa waa la colaadiyaa, dadkiisana waa la colaadiyaa. Arrinka afraad, ida tabayana alxaqu bidaliilihi lam yalzam ibطaalu kuli shubhatin tucaariduhu. Ida tabayana alxaqu bidaliilihi lam yalzam ibطaalu kuli shubhatin tucaariduhu. Ida tabayana alxaqu bidaliilihi lam yalzam ibطaalu kuli shubhatin tucaariduhu. Xaqu mar hadduu caddaado oo daliilkiisa uu ku caddaado bidaliilihi, laazim maaha oo waajib maaha shubho kasta oo ka hor timi inaad jawaab u raadiso. Xaqi soo kumuu caddaan, soo daliilkiisii kugumu caddaan, ha dee laazim kuguma, waajib kuguma shubahaadka laga hor keenayo inaad jawaab u raadiso. Bal waad iskaba dayn kartaa jawaab u raadintooda, waayo shidaba adiga kuguma hayso. Xaqiibaa kuu caddaaday, bidaliil kugu caddaaday. Caddaanta uu xaqu kuu caddaaday, bidaliil uu kugu caddaaday, maxay daliil u tahay? Shubhada ka soo horjeedaa inay baatil tahay. Dee khud ilxaqa watruk ilbaatil, xaqa qaado oo baatilkana iskaga tag. Wuxu uhi sheekh la dhaha Sicdi raximah llahu tacaala, wakadalika ida tabayana alxaqu biadilatihi alyaqiiniya, xaqu hadduu caddaado adiladiisa yaqiiniga ku caddaado, lam yalzam alityaanu biajwibati shubah alwaaridati calayh, laazima shubhooyinka lagu soo aroorinayo in laga jawaabo, liannaha laa xadda laha, shubhooyinku maba dhammaanayaan, meelay ku joogsadaanba male. Ahlulbaatilku shubhooyinka meel kuma joojiyaan, baarkin ay la geliyo bireeg la qabtaba male. Waliannahu yaclam butlaanaha lilcilmi biana kula ma naafa alxaqa alwaadix fahuwa baatil. Mar hadduu xaqii kuu caddaaday, dee isla markaa maxaad og tahay? Wax kastoo xaqaa ka hor yimaadaa inuu yahay baatil, inuu yahay, xataa ayaanad jawaab gaara u helin. Iminka mid ahlu shirkiya ayaa wuxuu kugu soo arooriyey shubho ku saabsan in Ilaahay cid aanay loo gowrici karo, oo shubhu kugu soo arooriyey. Shubhadaa jawaab gaara uma haysid, maxaa kugu filan inaad tidhaahdo waar xaqu wuu cad yahay oo Ilaahay cid aan ahayn tacdiiman wa taqaruban looma gowrici karo, oo Ilaahay baa yihi qul ina salaati wa nusuki wa maxyaa wamaati lilahi rabbi alcaalamiin, oo Nebi Maxamed baa yihi lacana allahu man dabaxa ligayr illah. Marka waxaad ku hadlaysaa waa baatil, de haye ka jawaab, dee waa baatile, jawaabba uma baahana, kugu filan tira hadaanad jawaab gaar ahayn. Shardi ma inaad jawaab gaara u hesho. Iska ilaaliya mas'aladaas. Xaqii inaad haysato mar hadday kuu caddahay, shubhada jawaabba yaanad u heline inay baadil tahay baad og tahay, waxba yay kaaga gariirinin oo inay ku khalkhalin inaad shubhada gaarkaa jawaab aad u weydi. Tamasak bilxaq, khalaas, isaga ayaa kugu filan. Fayakunu xallu shubahi min baabi tabaruc. Mar haddaad og tahay xaqii ood garanayso, bidaliil aad ku garanayso, shubha inaad ka jawaabta waa iska tabaruc wey, wax laazima waajiba maaha. Sheekh Maxamed bin Cabdilwahaabna wuxu uhi raximah llahu tacaala, ashubhatu waadixatu lbutlaani laa cudra lisaaxibiha. Shubhada baadilnimadeedu ay caddahay, saaxiibkeedu cudurdaar ma leh. Faina alkhawda macahu fi ibطaaliha tadyiicu lizamani wa itcaamu lilxayawaan. Faina alkhawda macahu fi ibطaaliha, mar hadday baadilnimadeedu caddahay, in lagala hadlo oo lagula murmo shubhada burinteedu waa tadyiic lizamaan, waa wakti lumin, wa itcaab lilxayawaan, iyo daalin la daaliyey noolihii, insaankii la daaliyey. Masalada shanaad, ashubahu alqawiya alatii tudilu nnaas, ashubahu alqawiya alatii tudilu nnaas yajib araddu cala saaxibiha wa bayaani butlaaniha. Ashubahu alqawiya alati tudilu nnaas yajib araddu cala saaxibiha wa bayaanu butlaaniha. Shubhada xoogga badan ee ishkaalka weeye in dadka ku keenaysa, ee xaqii ka luminaysa, tawxiidkii bay ka luminaysaa, itibaacii bay ka luminaysaa, daacadii bay ka luminaysaa, diinulislaam bay ka luminaysaa.
Waxaa waajiba qofka shubhadaa la yimaada in la radiyo, waa waajib, waa munkar, inkaaru lmunkari waajibun. Baadilnimadeedana in la caddeeya waajiba, bayaan butlaaniha, lian Allaha radda cala lmushrikiina fi lqur'an wa abtala shubahahum. Mushrikiintu shubhooyinka keeneen Ilaahay qur-aanka ayuu ku buriyey, iyagana waa radiyey. Waladiina yuxaajuuna fi llahi min bacdi ma stujiiba lahu xujathm daaxidat cinda rabbihim wacalayhim gadb. Kashfu shubahaatna lahu ariiqaan. Shubahaadka kashfintooduna maxay leedahay? Laba dariiq. Ariiqun caqliyun, dariiqa kood waa ariiq caqliya, bidikri albaraahin alcaqliya walamhilati alcurfiya. Waa shubhadii lagu buriye sheegis la sheegayo adilo xagga caqliga ah iyo tusaalayaal. Hada mawjuud fi lqur'aan. Low kaana fiihima aalihat ila allahu lafasadata. Hadday ilaahyo kale ay jiri lahaayeenoo xaqi Allah macbuudka xaqa mooyaane, samooyinkan iyo dhulalku way fasahaadi lahaayeen. Dee manay fasahaadina, waa kuwan jira. Markaa taasi maxay daliil u tahay? Ilaahyo kaloo xaqi inaanay jirin. Oo siday u fasahaadi lahayen? De way isku qabsan lahaayeen. Tusaale waxaad odhanaysaa waddan qura shan boqor hadday oo siman hadday ka wada talinayaan, ka warran waddankaasi siduu noqonaya? Muxuu ku odhanaya? Dee ile nin waliba naftiisu xukunka u doonaya, way isku qabsanayaanoo way kala jiidanayaanoo deetana meeshu way isla baaba, ay isla kharimaysa. Saad leedahay waa dad waxaad ka hadlaysaa oo in yaroo dhulka kamida ka taliya. Siday ku suurtoobaysaa waaye caalamka intaa leeg inuu leeyahay ilaahyo siman oo wada xaq ah, oo haddana aanay waxbaba ka dhicinba, aan layskuma keen dul qabsanba, samadoo qayba soo daadanaya le laba ilaahbaa halkaa dusheeda isku laayay, ama dhulkiio waxa weeyaan dildilaaco laleeyahay halkan macrika ka dhacday bayna ilaahayn, maxaynu arki weyn? Waxaa lamida markaynu radinayno kuwan dadka dhintay ku tacalluqa, maxaad ku odhanaysaa? In badan baynu ku celini taas. War qofkaa dhintay markuu dhintay intaynaan aasin salaatuljanaaсе markaynu ku tukanaynay miyaynu baryeyni mise isagaynu Ilahay u baryeyni? Isagaynu Ilahay u baryeyni, sooma? Isaga maynaan baryeyn. Waaye markaa uu dhintay ninkaasi xabaasha aynu ku ridnay, xaaskiisii weli ma qabaa oo qabriga ma uga soo fasax qaataay oo ma u yimaadaa? Xoolihiisii iyo wixiisii isagu ma maamushaa? Hadduu madax ahaa oo madaxweyne u ahaa ama wasiir ama suldaan uu ahaa, booskiisii weli ma xejisanaya mise wuu xil wareego? Waxaasoo dhan waa lagala wareego. Gabadhiisii waa ihi ninkii hebel waa kii dhintay, dee gabadhiina way cadad baxdee, dee reer hebelo isku noqdoon iyo gabadha dee ninkii dumaali lahaa iska soo saara. Sheekh islaantiisii la dumaalay baad leedahay wuxuu ku taraya? Islaantiisa ragga ka ceshado intuu aniga wixii taraya. Sheekh xoolihiisii la qaybsado lagu kala tegey ayaad leedahay aduu wax kuu taraya, muxuu xoolihiisa u ilaashan waaye? Sheekh madaxtinimo wuxuu hayey lagala wareego, cid kale ay la wareegtay, nafuhuna sida madaxtinimada u jecel waynu ogni, ayaad leedahay aduu wax kuu taraya. Waa daliil caqliya, soo ma? Shubhadii aad ku radinayso waayo. Qul low kaana macahu aalihat kama yaquuluun idan labtagaw ilaa di lcarshi sabiila, subxaana wa tacaala cama yaquuluuna culuwan kabiira. Hadday jiri lahaayeen ilaahyo xaqii siday leeyihiin, dee ilaah weyne carshigalabay wadda ay ku weeraraan oo meesha ay kaga qabsadaan ayay dee dooni lahaayeen. Deetana meesha waa la isku qabsan lahaa, dagaal baa ka dhici lahaa. Taasina may dhicin, waa kan caalamku siduu Ilaahay u abuuray weli u rakiban, si nidaamsan u shaqaynaya. Dariiqa labaad, ariiqu thani fi ibtaali shubha, waa ariiqu samciyun weeye, waa ibtaal shubha biladila walwaxyi. Sida ila ui walaa ya'tuunaka bimathali ila ji'naaka bilxaqi waaxsana tafsiira. Baatil kastoo ay la yimaadaan iyo shubha kaste radinteedaan qur-aan kugu sheegayna. Wajaahidhum bihi jihaadan kabiira, qur-aanka kula jihaad baa la yidhi, macnaa shubahooda iyo baadilkooda qur-aanka ku muuji. Masalada lixaad, Min aqwa aruq fi ibtaali shubah, min aqwa aruq fi ibtaali shubah atamasuku bilmuxkam. Min aqwa aruqi fi raddi shubah altamasuku bilmuxkam wa raddi lmushtabihi ilayhi. Min aqwa aruq fi raddi shubah atamasuku bilmuxkam wa raddi mushtabahi ilayhi, wa raddi lmushtabahi ilayhi. Wadooyinka ugu xooga badan ee loo maro burinta shubahaadka waxaa ka mida muxkamka inaad ku dhigto. Muxkamku waa maxay? Waa waadixu dalaalati cala almuraad, waa ka waxaa loola jeedo si cad u tusinaya. Qul huwa allahu axad, muxuu si cad u tusinaya? Waxdaaniyat llah, ilahay inuu waaxid yahay. Shubha lagugu soo arooray, nin baa wuxuu ku yihi qur-aankiinaa sheegay in ilaahay aanu mid qura ahayne uu badan yihi. Halkuu ku sheegay? Inaa naxnu nazalna adikra wa inaa lahu laxaafiduuna. Bal waxaa meesha calaamatuljamc taalle eeg buu kuri. Naxnu jamc tusinaya, nazalnaa naadana tii jamca tusinaysa miyaanay? Xaafiduuna wowdan waawljamaaca miyaanay? Waxaanoo ilaahya miyaanad arkayna qur-aankiina lagu sheegay buu kuri. Adugu naxwaha iyo waxaa aada uma taqaanid. Maxaa jamac faa'iideeya? Maxaa jamaca, maxaa mufrad jamac ma lagu isticmaali karaa? Isagoo mufrad hadlaya qaabkii jamaca ma u hadli karaa? Waxaa ma taqaanid adigu, lakiin maxaa taqaanaa? Adilada ku cad ilaahay waxdaaniyadiisa. Qul wallahu axad, muxkamkuun ku dheg, taasaad shubhada kaga badbaadaysa. Tamasak bilmuxkam. Ayib, ilaahayna subxaana wa tacaala wuxuu ammaanay dadka muxkamka qabsada, mutashaabihana u celiya. Masaladaasina aasaas bay u tahay fii raddi shubah, tamasuk bilmuxkam wa raddi lmutashaabihi ileyh. Mid kastoo mutashaabiha markaad fasirayso waa inaad sida muxkamku tusinayo si waafaqsan waa inaad ku fasirto. Maalan dee inaad iyo naxnu iyo xaafiduuna iyo waxaynu leenahay waa litacdiim. Mufradku almucadim nafsahu siiqat ljamci uu isticmaala, luqada carabeed waa lagu yaqaanaa. Mid mufrad oo isweyneynaya qaabka jamca wuu hadlaa. Marka adilada muxkamka ilahay waxdaaniyadiisay tusisay, daliil kastoo mutashaabih oo taa wax khilaafsan loo daliishadana waxaynu u fasiraynaa si waafaqsan sida uu tusiyey muxkamku, si uu tusiyey. Waayo masalada toddobaad, laa yajuusu taqriiru ma yatafiqu macaka calayhi alkhasmu, taqriiru ma yatafiqu macaka calayhi alkhasmu, taqriiru ma yatafiqu macaka calayhi alkhasmu wa ilzaamuhu binataa'ijihi. Waa inaad marka hore taqriiriso, aada sugto wax qofka inaad doodaysaan ee kula murmaya aada isku waafaqsantihin, qaacida aad isku waafaqsantihin. Deetana qaacidadaas waa inaad ka duusho oo nataa'ijkeeda aad ku ilzaamiso. Mathalan inaad tidhaahdo kale cid aan ilaahay ahayn baa la caabudi karaa, inaad marka hore qaacida aad ka dhigato ihbaat rububiyat illah, annahu laysa lilkowni ilaa rabbun waaxid. Mayla qirsantay niyow caalamkan inuu ilaahay quri abuuray? Ha. Ilahay quri inuu leeyahay? Ha. Ilahay quri inuu maamulo? Ha. Qaacida ma isku waafaqdeen? Natiijadeeda ku ilzaami. Markaa ilaahay ilay rabbinimadu ku mutaystay cibaadada e kuwan kale aad leedahay rabbiyama haddana waa la caabudi karaa, maxaa iyagu cibaadada ku mutaystay? Waxaa lamida dadka maanta xisbiyada u doodaya le ururo diiniya baa la samayn karaa oo dacwadda wada iyo waxaas. Dacwaddu ururba uma baahnee, culimay u baahan tahay diinta ilaahay wadee. Waxaad ku odhan kartaa aniyo in urura la kala noqdaa tafaruq ma tahay horta? Markaasuu ku odhanayaa de hay waa tafaruq niyo. Tafaruqa ilaahay ma xaaraantimeeyey? Ma yihi wactasimuu bixabli illahi jamiica walaa tafaraquu? Haa. Labadaba isku waafaqdeen. Maxaa hadhay? Ururadan jiraa tafaruq ma yihi mise maaha?
Intaas inaad kala doodunbaa ku hadhay. Waad caddaysay inay tafaruq yihiin. Inay tafaruq yihiinna waad caddayn kartaa. Maxaad ku caddayn kartaa? Waxaad ku caddayn kartaa inay isdilaan oo marka qaarkood hub ay isu qaataan. Tafaruqa hadhay waa maxay haddii birta la iska aslo? Oo halkay ka dhacday sheekhow buu ku yihi. Dadeer waxay ka dhacday Afghanistan. Kuwii lahaa waxaanu la jihaadaynaa Midowgii Sofiyeeti, markii muslimiintu u hiiliyeen ay ka adkaadeen, maadaama ay marka hore ururo islaami oo kala duwan ahaayeen, miyaanay islayn sida iyagii qawda isugu hayeen? Miyaan haddana qolo Daalibaan la idhaahdaa intay soo baxday aanay dusha ugaga imanoo wixiiba aanay dusha ka karbaashin? Waay, halkan Soomaaliya ma maqashay waxaa la odhan jiray maxaakimta almaxaakim alislaamiya? Dad fara badani dee may fahamsanayn, waxay ahaayeen ururadii diiniga ahaa ee siyaasiga ahaa ee xukumdoonka ahaa oo isu tego magacaa la baxay. Dusha waa magac quray ka yihiin, hoostana taxsabuhum jamiican quluubuhum shatta. Waa intaasoo ururo mid waliba madaxweyne gaara leeyahy, mid waliba goonihiisa kursiga uu doonayo. Ninbaa beri ii yimi, berigii ay soo baxeen ay shidnayd ayuu ii yimi. Markaasuu yihi, "Sheekh, dee nin tola baynu nahay oo waan kula talinayaa. Waxaan is idhi sheekhiina yaan cidlo lagaga tegine. Dadkii oo dham, wadaadadii, reerihii, ganacsatadii, cid waliba maxaakimtu way taageersan tahay, aduu maxaad ku diidantay?" Markaasaan ku uri, waxaan ku diidanay waxaanad ogeyn baan ogahay, anigu waan ka aqaanaa, wakti baan ku siinayaaye, iyagoo islaynaya haddaad arki weydo aniga iqabso. Beri dambuu ii yimid dee markii la islaayey, shariifkii ra'iiskii maxaakimta ahaa lagu xukumay inuu murtad yahay, ee Xasan Daahir Aweyskii ku-xigeenkiisa ahaa ama golahooda dhexe haystay, intuu Xisbulislaami wax la dhaa samaystay uu shariifkii la dagaalamayo, qawda laysku hayo, shabaabkiina halkaa ay u boodeen, iyagoona docda ay kaga dhufteen. Isuu uri, "Sheekh, maxaad ogeyn? Wixii sidaad sheegaysa bay noqdeen." Waayo, marka waxaan uga jeedaa masaladaas islayntooda u daliila tafaruqa. Waxaa kaloo u daliila xukum isku qabsashada. Waxaad arkaysaa la ururo diiniyahoo oo jooga waddan, dadka waxay ku isku mid baan, waa jamacaad wada islaamiya oo mid waliba diintu buu shaqaynaya. Doorashaa la qabanayaa, iyagiibaa xifiltanka u badan uu dhex maraya. Masar bay ka dhacday Ikhwaan Muslimiin iyo qoladii la baxday Xisbu Nuur. Hadday isku mid yihiin dee soo inay dhinac isu raacaan ma ahayn oo tartanka ay galaanoo deetana meesha ay qabsadaanoo diintu ay wax xukunto? May, mid waliba dee goonidiisu xukunka u doonayay. Yaan lagu khaldin. Waxay ku odhanayaan waa in wax islaamka in wax lagu xukumo in la doonaa ma khalad ba? May, khalad ma, waa sax, laakiin dariiqada loo maray waa inay sax noqoto. Laba, inuu islaamku wax xukumiyo in adigu ku xukumta ma laba kala hayn. Haddaad tidhahda ka warran waa in diinta wax lagu xukumo, yaa ku xukumaya? Aniga. Hadduu hebel ku xukumo ka warran, dagaal baan ka xiga. Marka madiine wax xukumtaa doonaysa mise in adigu xukumto? In adigu xukumtaa doonaysa, diinta waad ku gabanaysaa une. Qofka ay lilaahi ka tee doonaya diintu inay wax xukumto, kaa haysta waa inuu idhaahdo, "Waar hagaag, adigu iyo kursigaagana hayso, nagu xukun." Lakin hadduu idhaa, "Ka kac, ka kac, anaa diinta ku xukumaye," waa nin kursiga doonaya wey. Ayib, waxaa kaloo dee isqabsashadooda iyo isxamashadooda iyo masaajida kale qabsashadooda iyo xubnaha la kala guran o xisbiga ka soo baxo kaayaga soo gal oo waxaasoo dhami dee tafaruq wax iska cado dee waaqica iska yaalla wey. Wax yar baa la isku qabsanaya. Waxaan xusuustaa beri baa jaamacadda Hargeysa ayaa qolo markaa xukumi jirtay ay noogu yidhahdeen kuliyaddii daraasaat alislaamiya aad bay daciif u tahay, bal wadaaddo isu yimaado si dhaha. Tana wadaaddo kale manaahij duwan baa la isugu yeedhay. Abaan xusuusta waxaa ka mid a nin baa wuxuu yidhi raggaa ka mid ah oo reer Hargeysaa oo nimankaa salafiyiinta warkooda uu cadiy, iyagu waxay idhahdeen, "Annagu waxaanu doonaynaa meeshaa in manhajkii salafku uu ka socdo, wax kale anaguma ogolin, haddii wax kale laysku qooshayo nabadgeliyo. Laakiin qoladiinani waa qoladii kale, xisbigii kale, ilaa waa jamacaad islaamiya, waa saaxiib dhuumasho dhabarku muuqda waad wadaan," buuri. Yani waxaad doonaysaan meesha Meesha inaad naga qaadaan baad doonaysaa, ismana caddaynaysaane waad dhuundhuumanaysaa, waad gagabanaysaa. Marka waxaad leedahay tafaruq wuu iska muuqdaa, tafaruquna waa xaaraan oo Ilaahay baa diiday. Marka in waxaanoo kale la sameeyo waa xaaraan. Waxaa ka mida arrinka sideedaad inuu yaan filaya soo ma laa yajuus radd lbail bilbail. Baail baail in lagu radiyaa ma banaana, iska ilaali. Baatil baan radinayaa kuu banayn maysa inaad baatil ku radido. Hada mima tanshau minhu lbidac. Baatil baatil lagu radiyo waxyaabaha bidcooyinku ay ka dhashaan. Yuraddu cala albaatil bilxaq, bal naqdifuhu bilxaqi fayadmagu. Baatilka xaq baa lagu ganaya, markaasuu dhafoorka jebinaya. Lakin haddii baatilka baatil lagu radiyo, baatilkunbaad sii badisay. Khawaarij baa soo baxday, murji'a istiri radiya, baatil kaloo koodiiba ka xun bay ku radiyeen, diin ahaan uga xun, dadka ha u dhaamabe. Qolaa qadarka diiday oo tidhi wax Ilaahay qadaray ma jiro. Qolo kalea istidhi radiya, waxay yidhaahdeen addoomuba way khasban yihiin, arrimaaba Ilaahay unbaa wada, addoomuhu waxba kuma lahaba, waa jabriyadii. Qolaa ahlulbeytkii ku talax tagtay, waa raafidadii. Qolo kale is yidhi radiya, ahlulbeytkii bay colaadiyeen, naasibo. Lama rabo waxaas. Radd lbaatil baatil, baatilka xaq baa lagu radinaya, markaasaa baatilka uu suulaya, xaqina uu baaqi ahaanaya. Arrinka u dambeeya waxa weeye fii kashfi shubahaat faa'idataan. Shubahaadka in la suuliyo laba faa'iida ku jira. Aluulaa raddu saaxibi shubha ila alxaq, oo qofkii shubhada la yimi in xaqa loo soo celiyo. Faa'ida taas, raddu saaxib shubha ila alxaq, qasdigaagana waa inay ka mid noqoto. Qofkan ceebay oo marada ka dhig maaha dee arrinku, ujeeddada waa inay ti qofkan saaxibu shubhe, saaxibu baatilka laftiisa inaad xaqa u soo celiso. Laabudda an tarxam alkhalq wa tuxaqiq alxaq. Alfaa'idatu thaaniyana waa maxay? Kashfu baatilihi wa tabyiinuhu linnaas, waa baatilkiisa in daaha laga qaado oo dadkana u caddaado, lianlaa yaktaruu bihi, si aanay ugu dagmin. Waa labadaa faa'iida. Hadduu isagii soo hanuuno saaxibulbaatilkii shubhada lahaa, waa alxamdu lilah, isagii baaba saaxibulxaq noqday, de waa ta ugu fiican. Hadduu isagii soo hanuuni waayo, baatilkiisi uu ku adkaystana, raddu shubahaat walabaatiil faa'iidadeedu waa maxay? Waa dadkii lumi lahaa ee raaci lahaa in loo caddeeyo baatilnimada wuxuu wado. Isaga laftiisana faa'iiday utay, soo moogi? Ila qof kastoo raaca dembi buu usoo kordhinaya. Man sana fi lislaami sunatan sayi'a facaleyhi wisra wisru man camila biha, sooma? Marka isaga laftiisaad waad u danaynaysaa oo baatilku uu ka imi waayo dadkii ku raaci lahaa ee deetana dembiyadooda dhabarka loo saari lahaa waad ka yaryaraynaysaa, hadday xataa ka wada hari waayaan. Ilahay baynu subxana wa tacala weydiisanaynaa an yuwafiqana lilxaq waan yuthabitana calayhi wa an yaqiyana min alfitani washubahaat. Sala allahu cala nabiyina Mxamedi wcala alih wasaxbi waslama tasliima kaiira.